Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta xoriyadeeda siisay Sacdiye Bajaaj oo dowladda u xirneyd muddo ku dhow 4 bilood.
Duqeymo culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradka ku dhaliilay in weli bannaanka ay la taagan yihiin siyaasadii hogaamiye kooxeedyada.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan kooxo cadow ah oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo weli wada dadaala ay ku dooneyso inay kusoo afjarto xiisada ka taagan deegaanada ay maamusho.
Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota.
Garsoore Cumar Cartan oo caawa wacdara ka dhigaya kulanka finaalka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa.
Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah
Madaxweyne Trump uu sheegay inuusan Iiraan ku kalsooneen, islamarkaana uu maamuli doono marinka Hormus.
Iyo Bakistan oo cambaareysay weerarada Xuutiyiinta.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, taariikhduna waa 12-ka bisha sideedaad ee Agosto 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aanu ku bilaabnay, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadeeda siisay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, taas oo dowladda Soomaaliya u xirneyd muddo ku dhow 4 bilood. Horeyna maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano oo xabsi ay ugu xukuntay. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Marin Abuukar Xee Nuur ayaa faahfaahineysa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbacaha sii daysay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj, kadib markii ay burisay xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu riday 3 sano oo xabsi ah. Sacdiye ayaa dowladda horey ugu xirneyd iyadoo lagu eedeeyey kicin bulsho iyo qalqalgelin amni. Waxay muddo ku dhow 4 bilood ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar. Go-aanka maanta ay soo saartay maxkamadda racfaanka ayaa meesha ka saaray xukunkii 3da sano ah, waxaana Sacdiye dib lagu celiyey xoriyadeeda. Kadib sii deynta Sacdiye Bajaaj ayaa warbaahinta la hadlay qareenkeeda, isagoo ka hadlay go-aanka maxkamadda iyo xaaladda dacwadda soo martay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyadeeda dib u celiso Sacdiyo Macalin Cali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socoteenba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdiyo Macalin Cali waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyoba kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraaci sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayni. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la sii weyna waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xukunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiyi jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteedaa ka jeedinay, caddeemihiyaa soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay maxaa la yidhahdaa u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Sacdii Bajaaj ayaa ka mid ahayd haweenka ku shaqeeya wadista mootobajaajta, hase yeeshee markii dambe ayaa waxaa lagu arkay iyadoo warbaahinta kaga hadlaysa arrimaha siyaasadda, laguna soo eedeeyey kicin bulsho iyo qalqalgelin amni. Inkastoo maanta dib u heshay xoriyadeeda, islamarkaasna ay sii daysay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Duqeymo culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaanka Buulo Fuulay ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay halkaasi ka fuliyeen duqeymo culus, kuwaas oo si gaar ah loola bartilmaameysaday goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo xoogan, waxaana deegaankaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn oo isxixiga. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in xaaladda goobihii la duqeeyey ay tahay mid kacsan, iyadoona aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradaasi. Wararka horedhaca aynu ka helayno ayaa tilmaamaya in duqeymahaasi ay qayb ka yihiin howlgallo ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen deegaankaasi Buulafuulay ee gobolka Baay, kuwaasoo lala bartilmaameysanayay maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ay muddooyinka ugu dambeeyay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaanadaasi ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmiya oo faahfaahsan oo laga soo saaray khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kale tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkaasi. Xaaladda deegaanka Buulafuulay ayaa weli si weyn loola socdaa, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada ammaanka ay feejignaan dheerada ka muujinayaan deegaanka ku dhowdhow, halkaasoo saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo xoogan ka geysteen.
Wuu mahadsan yahay wariyahena Daahir Abshir Xasan. Markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta markaasi khudbad ka jeedinayay xafladda qalinjibinta saddex dufcadood ee macadka sare ee amniga istaraatiijiga ee dalka ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo arrimaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay in weli ay niman hogaamiye kooxeeda ay weli ku faanayaan in markaasi ay siyaasadooda ay tahay weli tii laga soo gudbay ah hogaamiye kooxeedyada, isagoo sheegay in qaar kamid a dadka maanta banaanka siyaasadda la taagan ay yihiin kuwa hogaamiye kooxeedyada, islamarkaana siyaasaddaas aan loo baahnayn. Wuxa uu sheegay in uu markaas Soomaaliya u baahan tahay hogaan ka gudba fikirkii iyo dhaqankii hogaamiye kooxeedyada, islamarkaana diiradda markaasi la saaro dowladnimada iyo nabadda iyo horumarka, sida uu hadalka u dhigay.
Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxan haysto, dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso, ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo ma iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno.
Dhinaca kale, madaxweynaha asiguu sii hadlay ayuu sheegay inay jiraan dad uu ku tilmaamay cadow ka hor istaagaya Soomaaliya inay hor u dhaqaaqdo, islamarkaana caqabad ku ah dhismaha dowladnimada dalka. Wuxuu sheegay in dadkaas ay isku dayayaan inay cuuryaamiyaan dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo dowladnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya.
Dabaraa ku xiran qaarkii, dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid a maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday Xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisa isku toosnayd oo u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka. Markana maamulka Puntland ayaa weli wada dadaalo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan xiisada ka taagan deegaanada maamulkaas. Wariyaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo mas'uuliyiin kale ayaa deegaanka Kurilaalo oo ah halka ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sheegay inay ka tirsan yihiin. Waxa ay wasiiradaasi kula kulmeen isimada, nabadoonada iyo waxgaradka, kuwaasi oo wadahadallo kula jiray ciidamada horey u sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan, ciidamadana lagu wareejin doono xukuumadda Puntland, kadibna la marin doono habraaca rasmiga ah ee ciidanka iyo dib u habeynta ciidamada Puntland ay dooneyso inay ku sameyso. Mas'uuliyiinta Puntland ayaa uga mahad celiyay odayaasha dadaalada ay wadaan ee ay doonayaan in halkaasi uu dagaal ka dhicin, islamarkaasina ciidamadaasi si nabada ay ugu biiraan xukuumadda Puntland, iyagoo ku adkeeyay ilaalinta dowladnimada iyo hogaanka awaamiirta xukuumadda Puntland oo markaasi la doonayo in ay u tanaasulaan kana qayb noqdaan difaaca iyo ilaalinta deegaanada Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka taagnaa xiisad adag oo cabsi weyn laga qabay in markaasi ay ka dhex dhacdo labada ciidan, waa kuwa Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ee ay markaasi xukuumadda Puntland kasoo horjeeday. Balse odayaasha dhaqanka oo qaybahooda kala duwan leh ayaa halkaasi waxay ka wadeen waanwaan markaasi ay si weyn ugu howlanaayeen, taasi oo ay kaga hortegayeen in gacanka hadal uu halkaasi ka dhaco, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo ciidamada halkaasi tegay ee kasoo guuray degmada Carmo ee gobolka Bari, islamarkaasina sheegay inaysan qayb ka ahayn xukuumadda Puntland, balse ay si toosa uga tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waanwaanta halkaasi ka socota ayaa waxa ay u dhowdahay in markaasi ciidamadaasi ay si toosa ugu biiraan xukuumadda Puntland kana tanaasulaan mowqifkoodii hore ee ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka yihiin, islamarkaasina aysan xukuumadda Puntland marnaba aqoonsan doonin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay doorashada isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku guuleystay isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee degmada shanaad ee Koongareeska gobolka Minnesota, sida ay saadaaliyeen warbaahinta Mareykanka. Ilhaan Cumar oo xildhibaan dimuqraadi ah xilka haysa markeedii afraad ayaa heshay in ka badan 80% codadka, iyadoona ka adkaatay musharaxiin dhowr ah oo kula tartamaya doorashada hordhaca ah, sida ay sheegtay CBS News. Natiijooyin aan rasmi ahayn oo la shaaciyay, iyadoo in ka badan 95% codadka la tiriyay ay muujinayeen in Ilhaan Cumar ay heshay 122,640 cod, halka Julie Trendy Lee ay heshay 1,201 cod. Latonya ayadana ay heshay 9,131 cod, sida uu qoray New York Times. Musharaxiintii dimuqraadiga ee Ilhaan Cumar kula tartamaya isreebka ayaa waxaa ka mid ahaa Lee oo horey uga soo shaqaysay dacwad ooge federaal ah, Refis Abana iyo Nata. Ilhaan Cumar ayaa sidaas u gudubtay marxaladda xigta ee tartanka kursiga degmada shanaad ee Minnesota. Guusheeda waxay u gogol xaaraysaa inay mar kale u tartanto kursiga degmada shanaad ee doorashada guud ee bisha Nofembar.
Waryaheena Cabdinaafac waa uu mahadsan yahay. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa caawa la filayaa in wacdaro uu ka dhigo kulanka finaalka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin weyn. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa caawa dhexdhexaadin doona kulanka weyn ee xiisaha badan ee u dhexeeya Kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ka dhisan horyaalka Premier League iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG oo iyaguna labada sano ugu dambeysay ku guuleysanayay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddaba koobkan waxaa loo dhigaa kooxda ku guuleysata Europa League iyo sidoo kale kooxda ku guuleysata dabcan UEFA Champions League. Weliba sidoo kaleetana waxay noqon doontaa kulan xiiso badan. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana kulankan lagu sharfay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay qof aan Yurubiyan ahayn ama garsoore aan Yurubiyan ahayn inuu dhexdhexaadyo ka noqdo kulanka UEFA Super Cup-ka. Waxaa lagu ciyaarayaa magaalada Salzburg ee waddanka Austria. Sidoo kaleeto Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraheena Soomaaliyeed, ayaana taariikh samayn doona, isagoo noqon doona markii ugu horreysay isagoo Yurubiyan ahayn inuu markaasi dhexdhexaadyo ka noqdo kulanka u dhexeeya Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Unai Emery ayaana doonaya koobkan 2 sano xiriir aanu ku guuleysto, halka sidoo kaleetana ciyaartooyda waaweyn sida Cismaan Dembele, Kvaratskhelia iyo Doue iyo Barcola kulankan ay u badan tahay in caawa ay ku soo bilaaban doonaan, halka Douena la leeyahay ama Barcola midkooda ayaa kulankan lagu soo bilaabi karaya. Hal kooxda kubadda cagta Aston Villa uu markaasi tababar u yahay ee Unai Emery. Unai Emery waa tababar Isbaanisha, sidoo kaleetana tababaraha kooxda kubadda cagta PSG waa Isbaanish weeyaan. Waxay noqon doontaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalada waaweyn ee hordhac u noqon doona. Maxay ka dhigan tahay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan kulanka caawa? Waxay u tahay riyo weyn. Garsoore walba wuxuu ku riyoodaa inuu dhexdhexaadiyo mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Waxaynu ognahay koobkii mundiyaalka dunida ee lagu martigelinayay Canada iyo sidoo kaleeto waddamada ee Maraykanka iyo sidoo kale Mexico in waddanka Maraykanka laga soo celiyey garsooraha Soomaaliyeed. Kadibna UEFA ay shaaca ka qaaday in lagu casuumi doono koobka ee UEFA Super Cup-ka oo ay ciyaarayaan PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa. Caawa 10-ka habeennimo ayuuna kulanka soo geli doonaa. Garsooraha Soomaaliyeedna wuxuu shaaca ka qaaday in midaan oo kaleeto uu naawilayay. 2018-kii ayuuna ka mid noqday garsoorayaasha FIFA ay aqoonsan tahay ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, waana 35 jir aan weligiisa magaalada caasimadda Muqdisho ka tegin. Weliba sidoo kaleetana xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u rajeynayaan guul iyo gobonimo ay u rajeynayaan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kaleeto saadaasha ugu badan caawa waxaa la saadaalinaya in kooxda kubadda cagta PSG ay ciyaarta ku adkaan doonto, sidoo kaleetana koobka UEFA Super Cup ay ku guulaysan karayaan.
Halka warkaasi duhurimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa wuxuu sheegay in saddex muwaadin oo Bakistan lagu dilay weerar ay Xuutiyiinta ay ku qaadeen markab ganacsi oo marayay badda Cas, halka muwaadin kale oo Bakistaaniya uu dhaawac soo gaaray. Dowladda Bakistan ayaana si adag u cambaareysay weerarka, iyadoona markaa sheegtay in weerarada noocaani ay khatar gelinayaan dadka rayidka, ay xadgudubna ay ku yihiin sharciga caalamiga ah, islamarkaana halis weyn ay ku yihiin xorriyadda maraakiibta, amniga badda iyo socodka ganacsiga ee badda Casa.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta ah sheegay in uusan Iiraan ku kalsooneen, isaga oo ku adkeystay in Mareykanka si buuxda uu u maamuli doono marinbiyoodka Hormus. Horaantii, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka CENTCOM ayaa sheegay in uu hor istaagay markab kusii jeeday dekad ku taala Iiraan, taasoo keentay in uu markabku awoodi waayo inuu sii wato safarkiisa. Dhinaca kale, xoghayaha cusub ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormus aan la furi doonin ilaa Mareykanka uu bedelo mowqifkiisa oo uu aqbalo shuruudaha Iiraan.